Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa ka xumay reer Blues, waan ku dhegay. Aniga dhibcaha idin sii waxaa isdhahay easy win waaye, laakiin Mateta Buma weyne iyo Eze oo timaha gadaal kasoo xirtay iyo Guehi oo gadaal ku jiro iyo macalin Glasner intuu ciyaarta socod hadba shaxda kale badbadala waxay keentay in Blues lagu dhago. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 0-0. Waa natiijo lama filaan. In waxaa isdhahay at least Chelsea iyo Crystal Palace laba dharbaxay labada dhinac kaga dhufan, dhibcaha ka xogaayaan, xoog weyna ahaadeen. Aawe waxaa kusoo kala baxdeen Paris Saint-Germain, Club World Cup wacdaraha wadeen, Leverkusen iyo AC Milan garaacdeen, laakiin the real testiga maanta aa gasheen waa la ku dhagay. Dhinaca kale tana credit mudan kooxda Crystal Palace igu soo orad ma ahan. Xilli ciyaareedka hore waa ognahay Manchester City ka qaadan FA Cup-ka. Liverpool waabseen nimankan isbuuc hore oo gool laga hormar waa bareejaan, laga dhasha waa bareejaan, penalty markii la isdhaaday goolhaye Henderson ciwaanka qaatay. Blues maanta waxaa waa frustrating game. Ciyaarta si kusoo dhamaato qaab daro yaa naga dhameeyaba ani dhankay ka joog, sababta ee sidii convincing performance Chelsea ma sameynin. Dhinaca kale tana macallin Maresca waxay ahayd kulankan Delap inaa mar hore keento 70 iyo xoogaa daqiiq. Maxaa keenay xilli ciyaarta dhammaa rabta waa mar hore keen, sababta João Pedro lafaha laga garaacay. Gittens inaa kusoo bilowda qalad kale ahayd macalinka uu gale. Maanta waxbaa u fariisan waa Maresca soo isdhahay isa noqoto mal Acheampong not bad, sababta difaaca Chelsea waa ma xumeen, clean sheetkooda baxeen, gadaashooda waa xirteen, laakiin maanta waxaa la waayay abuur shaxaada la waayay. Cole Palmer shaxaad badan ma sameynin. João Pedro dhaqaaqiisi waa loo diiday. Premier League alla meeshaan jiqa la isaga dhigaa. Enzo not his afternoon, garabkiisa ma ahayn. Caicedo kaliya saas u wareegaya. Pedro Neto lively ma ahayn. Kooxdii maanta cusbadii waxbaa ka maqnaa, dhaqaaqa ka maqnaa, waa ma aqaan se wax ka ahayn. Halfka hore xitaa Chelsea shabaqooda la gaaray, Eze Pulisic goosha kala jeexay free kick, laakiin maxay kugu taalaa Bareele nin ku jiray Caicedo mu ahay as dhanba la dafayba xoog lagu leexshay inuu I think guwaha leexshan jeclahay. Anyhow, marka ciyaartii 0-0 kusoo idlaatay. Aniga waxaa isdhahay galabta Bridge la joogaa, kooxdii koobka Club World Cup soo qaaday, foosto weyn aan soo rixino Chelsea. Waxaan tartamayaasha horyaalka waa yes, they are there, waa yihiin, laakiin ciyaartan aniga waxaan isdhahay labo saddex afar indhaha loogu dhufanaa Palace. Waxaan isdhahay Liverpool isbuuc hore gaaday mahane, Chelsea agtooda biyo kama cabi karaan. As expectationka marka filashadan qabay iyo waxa soo baxay marka way kala duwan tahay. Kulankiina saaxib yaal waxaa lagu kala tegay 0-0 lagu kala tegay. Marka I'm so sorry, ka xumaya Chelsea dhibcaha idin sii waa qaadan waasin, waa waxa xisaabtu ay ka qaladeenayo san wax isugu dhuftay iyo san noqotay mala isma lahan. Chelsea waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan have failed to score in a Premier League home game for the first time 2005 waa yaab 2005 u malay marka xogta fiirsha arkay waa 2025, macnaha sida sanadkan loo soo galay 2025 waa markii ugu horeysay ayagoo garoonkooda joogaan Chelsea aysan shabaqa gaarin oo kulan Premier League. Meesha xoogaa taageerayaasha u bartay madadaalada iyo week in week out markii Premier League lagu ciyaaray Bridge shabaq gool arkayeen, maanta gool la'aan dhacda. Marka caafiya waa inoo isbuuca dambe yaa ku aadantiina isoo baasa, isoo baasa, isoo baasa. Waxaa maanta waa ku dhagay. Dhinaca kaletana William Estevao wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu dhalinta yar ee Premier League kasoo muuqdaa leeyahay ee young player ah, maadaama uu jira da'dii sida u diiwaan gashay 18 sano iyo 115 wuxuuna mara saaxiib yaal wadadii ay mareen Rafael, wiilkii Rafael Manchester United u ciyaari jiray oo asagoo Premier League jiray dabcan 18 sano iyo 39 maalmood ciyaare, iyo Gabriel Martinelli oo dabcan Arsenal u ciyaar asagoo laba jiro 18 sano iyo 54 maalmood 2019. Chelsea hadda waxaa leeyahay 16 ciyaartooy oo Premier League ah kasoo muuqdeen Brazilian. Sida hadda muuqato waxay dhaafeen Man City oo taariikhda 15 ciyaartooy oo Brazilian u ciyaareen sidii diiwaan gasha. Marka Brazilian productive Chelsea laga helaa haddii xogtan wax lagu saleeyo oo iskuwaaka aan kasoo xigan karno. Calaa taxaal mar kulankan 0-0 kusoo idlaaday. Yarkii ah xataa Acheampong waa la amaanaa, sababta waxaa leeyahay duelka kubadaha laba labada uu bixinayo isuu u dagaalama caadi ma ahan. Wiilkan waxbaa kasoo socda. Marescana aad iyo aad u kalsooni u siiyo dhahay garoonka gal, waa siduu u dhahay. Marka waxaan isle yarkaa ma cabsan doono, gadaal lama soo fiirin doono maadaama kalsooni la siiyo kulankan lagu aamin. Laakiin waa ka xumaya galabta gambarkan dhigto. Waxaan isleeyahay Chelsea waa badanaysaa, kaaliska arag ku shaacilay meeshaan imaawe tartiib sheekay isleeyahay. Maxaa sheekeyaa waaba kanaaba waa sheekada waa igu adkaataba. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Guardiola hore u dhahayay squadka waa ugu badan yahay xagaagii dhawaa, haddana sidii season ku bila maamulka wuxuu dhahay warkayga maqla. Agaasimaha Hugo Viana miyaa ragga joogaan wuxuu dhahay waxaa laga kala dhimo, aniga at least 25 player ka badan ma hayn kari uu leeyahay. Guardiola wuxuu leeyahay aniga waa buuq buuq ima rabiya nin xanaajinaya iyo qof aan tarabuunka saarayo, qof aan dhahayo gurigaaga jiifa ma rabi. Waxaan rabaa uu dhahay active players, kuwa aan garoon gashtay iyo kuwa keed ii fadhiya, wixii dhaawac ku maqan waa gooni, laakiin wax kale meeshaan ku arki kara ma jirto. Guardiola hadalkiisa marka maamulka Man City waa inay dhulka qaadaan sida macalinkan uu leeyahay. Waxaan rabaa uu leeyahay suuqa inta ka dhiman intii lagu mashquuli lahaa keenista ciyaartoyda waxaa iga muhiimsan oo ka dhawaajiyay darista ciyaartoyda aanan u baahnayn. Marka odaga fariintaasuu maamulka gaarsiiyey Chelsea aaraade. Manchester City suuq waxaa ugu dhimasaan ka warqabnay saaxiib yaal keenista ciyaartoyda kale ah dabcan haddii u suura gasho Gianluca Donnarumma, iyo sidoo kale waxay rabaan saaxiib yaal inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Rodrigo Goes.
Dhinaca kalena, sheekooyinka transferka waxaa qeybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Nordi Mukiele. Si rasmi waxaa usoo bandhigeen Sunderland, 4 sano contract uu qalin ku duugay. Paris Saint-Germain oo ka imaaday. Walle waxaa waa Sunderland waxay soo aruurinaysaa caadi maahan. Garoonka Stadium of Light waa lasugu imaaday. Mukiele waa difaac dhexe kaasoo caawin karo, sidoo kale tan 27 jir ah. Dhinaca kale tan hore ugu soo ciyaaray kooxaha Levallois iyo Montpellier iyo Hertha Berlin, RB Leipzig. Sidoo kale tan ciyaaryahankan Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka hore amaa waxay ku siiyeen kooxda Leverkusen, waa iibsan waayeen. 115 kulan oo Bundesliga Jarmalka soo muuqday, French Ligue 1 85 kulan, 35 kulan Champions League ciyaaray. Marka Nordi Mukiele waxay rajeynaysaa kooxda Sunderland ciyaaryahankan experiencerka ay soo qaateen inuu ka caawin doono sidii xilli ciyaareedkan ay baaq ugu ahaan lahayn English Premier League. Nambarka 20aadna waa la siiyey. Sunderland waxay kusoo laabteen, saan ka warqabno, English Premier League muddo ay ka maqnaayeen. Almost 11 ciyaartoy, 12 ciyaartoy ay soo qaateen. Kan ugu caansan waa Granit Xhaka oo dhankaas iyo kooxda Bayer Leverkusen ay kasoo qaateen. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga, here we go, ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Zalewski Inter Milan waa ka tegay. Arkan mustaqbal Interlak waa kaasheen, dhankaasi Atalanta si rasmi ugu biira, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. 17 milyan lacagta euro Inter Milan la siiyey iyo 7 milyan ay gadaal ka qaadan doonaan. Ciyaaryahankana, daawadayaal, kooxda Roma ayuu marka hore ka imaaday. Heshiiskan waa lagu kala baxo, waa rasmi. Marka Nicolas Zalewski nasiib waxaan leenahay maadaama ay kaashteen naadiga Inter Milan oo lacago kaash ay ka heleen. Idinkana aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas, saaxiib transferka tataagan. Wixii kale waa isla eegaynaa. Dhinaca kale, haddaa EPL ku laabana, kooxda Nottingham Forest si high flying ku bilaawdeen. Brentford waa ka muuqataa macalinkii ka tagay Mbeumo, raggii laga qaatay, waxaan lagu garaacay 3 gool iyo 1. Ciyaartan Chris Wood ciwaanka qaatay oo laba jeer shabaqa gaaray iyo soo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Dan Ndoye. Waxaaba la moodaaba kooxda Nottingham Forest inay season kaleeto wacdare ay dhigi doonaan. Morgan Gibbs White ka ceshteen wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii caawinta sameeyey macalin. Marka Nuno Espirito Santo kooxdiisu waa baashaaleen. Brentford waxaa ka muuqata inay kala dhantaalan yihiin marba haddii xidigaha muhiimka ay ka tageen, jug culusna ay ku dhacday oo looga badiyay, saaxiibayaal, 3 gool iyo 1. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ninkii Wayne Rooney wuxuu weerar ku qaaday Alexander Isak. Wuxuu dhahay waxaas looma baahno, koox waa laga tegi karaa, laakiin adigoo lagu ixtiraamaya ka tag. Rooney wuxuu leeyahay tan Isak ceeb ay ku tahay, Liverpoolna waa qaadi lahaa insaan ka warqabno. Ciyaaryahankan ilaa hadda kooxdan kusoo laabtay wuu diidan yahay. Pre-seasonkii ma uusan u ciyaarin, tababar lama qaadanayo. Bilaabashada Premier League kulankiis ay la ciyaareen kooxda Aston Villa qayb ma uusan ka ahayn. Wayne Rooney wuxuu leeyahay marka, come on Isak, waxaan wuxuu leeyahay ceeb ay kugu tahay, kooxda kusoo laabo, la ciyaar, guul iyo guul daro aqbal. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waan dareemi karaa ciyaartooyda marmarka qaar ballamaha waa looga baxaa, sababtoo xagaagii hore Isak waxaa lana caawi, xagaagana ku fasaxeynaa. Marba haddii lagu adkeeyo, Wayne Rooney wuxuu leeyahay hanaan kale ha raadiyo oo nabadgelyo ha raadiyo, tababarka kusoo laabta, kooxda caawiyo. Dan wuxuu leeyahay it will come, waa imaan doontaa kooxda in dabcan laga tago. Laakiin wuxuu leeyahay Wayne Rooney qaabka noocan hadda u dhaqantuu leeyahay dhibaata kugu noqonaysa. Hadda kahor xitaa Wayne Rooney wuxuu sheegay asiga qudhiisa inuu xanaaqay, Manchester United warqad u geeyay inuu ka tago uu rabay 2011, laakiin markii dambe go'aankiisa uu bedelay markuu Sir Alex Ferguson la helay uu la hadlay. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahanku wuu xanaaqi karaa, laakiin wuxuu leeyahay xanaaqan zaa'idka iyo haddaa gashadoo dheh mar kastaba waa lagaa garyeelanaa, saa ma wanaagsan uu leeyahay. Marka kolley Wayne Rooney tala waa sii Isaaq haddii uu qaadanaya, haddii kalena waa arki doonaa. Akhyaari, marka sheekooyinkaas soo qaadanayna, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.